Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabadda dowladda Turkiga loogu wareejinayay lacag dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadanayeen gurmadka dadka Turkiga ee uu saameeyey dhulgariiradii isxigxigay ee ka dhacay dalkaas, ayaa ammaanay waxqabadka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Macalin Cabdulle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hay-addan oo muddo ka yar sanad jirtay ay kusoo aaday xilli laga cabsi qabay inay dalka ka dilaacdo macluul, balse hay-addu oo dadaallo iyo juhdi sameysay ay ka badbaadisay, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u mahad celinayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, sida hoteelkii la sheegay ee Aljaziira ay ku shaqaynayeen, sida hay-adda maaraynta musiibooyinka oo runtii noqotay hay-ad loo baxsaday laga soo bilaabo markii la aas-aasay waaga dhowey dib aan u aasaasnay ee dalkeennu uu galayay arrinta famine-ka iyo macluusha. Waxyaabaha aan kaga badbaadnay ay kow ka ahayd hay-addaas oo aan si gaara u ammaanayo guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle waxaa la magacaabay 16-kii Agost sanadkii 2022-kii. Tan iyo magacaabista hay-addan waxay door muuqda ka qaadatay arrimaha gurmadka meelaha laga qabsaday Al-Shabaab, gargaarka dadka kasoo barakacay abaaraha iyo colaadaha, qaraxii Zoobe 2, dib u dhiska xarunteeda, tababaro lagu carbinayo howlwadeenno ka tirsan waaxda gurmadka degdega, hirgelinta xarumaha hay-adda ee maamul goboleedyada oo ay dhagax dhigtay, iyo weliba soo daabulidda dhaawacyada dagaalka Laasacaanood, iyadoona u dirtay dhakhaatiir iyo daawo intaba. Waxayna hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka si dahfuran u maamushay kaalmooyinka ay ka heshay dowladaha kaalmeeya Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.